Bismillahi raxmaan raxiim. Duur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka doonimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah xabsiyada Jigjiga oo ciirciiraya iyo maamulka deegaanka oo qaaday dhabbihii xukuumaddii ka horreysay, madaxweynaha Soomaaliya oo Kambaala gaaray iyo weliba Israel oo duqeymo ka geysatay marinka Gaza. Aan ku bilownee, Midowda Africa ayaa shaaciyey inaysan wax dhaqaale ah u haynin howlgalka cusub ee ka bilowday Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSOM. Wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda ee dalalka ay ciidamadoodu joogaan Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Kambaalaha ee caasimadda dalkaasi Uganda. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha ciidamada difaaca iyo la howlgalayaal ay ka mid yihiin Ururka Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Mareykankaba. Dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa shirkaasi ku matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, la taliyaha arrimaha difaaca iyo gabadha u dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ahayd safiiradda Soomaaliya u fadhida dalkaasi Uganda. Guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Danjire Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlayay magaalada Kambaalaha ee ay ku shirayeen madaxda dalalka ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ayaa si cad u sheegay inaysan wax dhaqaale ah u haynin howlgalka cusub ee taageeridda Midowda Africa ee AUSOM. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wakhti iyo dadaal xoogan ku bixisay sidii dhaqaale loogu heli lahaa howlgalkan kumeelgaarka ah ee AUSOM ee Soomaaliya, balse Mareykanka oo ahaa qaaraan bixiyaha ugu badan ayaa si cad u diiday inuu wax dhaqaale ah ku bixiyo howlgalkaasi AUSOM ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u safray magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda si uu uga qayb galo shir madaxeedkaasi TTC, shir madaxeedkaasi TCC, halkaas oo ay wadamada ciidamada ka joogaan Soomaaliya ay ku leeyihiin kulan xasaasi ah oo ku saabsan wejiga xiga ee AUSOM ee Soomaaliya. Socdaalka madaxweyne Xasan ee dalka Uganda ayaa salka ku haya ka qaybgalka shirkaasi, iyagoo hogaamiyeyaal kala duwan ay gaareen magaaladaasi Kampala. Madaxweynaha ayaa intuu socdo shirka waxa uu soo bandhigi doonaa guulaha ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka gaareen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab kadib dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay dalka. Guddoomiyaha Midowda Africa ayaa dadaalo badan ku bixinaya sidii taageero loogu heli lahaa howlgalka ciidanka nabad ilaalinta Afrika ee jooga Soomaaliya, kadib markii uu yaraaday dhaqaalihii dalalka caalamku ay ku bixin jireen howlgalkaas. Dhanka kalena, ciidamada badda Soomaaliyeed waxa ay dhoolatus kusoo bandhigeen xeebaha dalka. Ciidanka ilaalinta xeebaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhoolatus badeed oo si wada jir ay u fuliyeen ciidamada gaarka ah ee howlgalka AU Navy for Atalanta, gaar ahaana markabka dagaalka ah ee ESPS Rainier Sofia. Dhoolatuskan ayaa ka dhacay xeebaha gobolka Banaadir. Howlgalka tababarkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xirfadaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee amniga badda. Tababarkani waxa uu diiradda saarayay fuulista iyo baarista maraakiibta, daryeelka degdega ah ee dhaawacyada, iyo isu duwidda howlgallada ee badda iyadoo la adeegsanayo barnaamijka IORIS. Wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana wehelinayay taliyaha ilaalada xeebaha Gaashaanla Sare Bashiir Cabdiqaasim. Dhoolatuskan ayaa xoojinaya diyaargarowga ciidamada badaha iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo saaxiibadooda. Waxa aan maanta kormeeray tababar wada jira oo ciidanka ilaalada xeebaha ee booliska Soomaaliyeed iyo howlgalka Atalanta ee ciidamada badda ee Midowda Yurub ay ku sameeyeen Dusha markabka ESPS Reina Sofia. Intii aan kormeerka ku jirnay, waxa aan kulan miro dhalo la yeelanay danjiraha Midowga Yurub, danjiraha Sweden iyo saraakiisha howlgalka Atalanta ee ciidamada badda Midowga Yurub, annaga oo ka wada hadalnay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Yurub ee amniga badaha, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanano, maamulka deegaanka Soomaalida ayaa weli sii wada beegsiga iyo xarigga dhalinyarada deegaanka, kuwaas oo ay ku eedeynayeen inay kicinayeen bulshada. Xalay ilaa iyo saaka tobanaan dhalinyaro ayaa siyaabo kala duwan loogu xirxiray Jigjiga oo ay saqbarkii xalay u daadanayeen ciidamadu uguna dhacayeen aqaladoodii. Marka laga yimaado xarigga, waxaa weli jeelasha ka sii socda tacadiyada iyo jirdilka loo geysanayo maxaabiista ku xiran jeelasha caasimadda.
Beegsiga dhalinyarada iyo tacadiyada shacabka oo sii kordhay. Xilligu u ekaa xilligii adkaa. Naf xaraarug ayayse joogaan qolyaha maamulka deegaanka. Xariggu waa xal sokee, xasuuq iyo usxabaal ayaa ka bilowday deegaanka. Weliba inay sii dafiraan ayay ku darsadeen qolyahan maamulku. Inkastoo jeelasha qarsoon ee dadka lagu qalanayay iyo shabakadahan sirdoon ee lagu ugaarsanayay shacabka labadii sane ee ugu dambeysay aan ka digaynay, qayladhaanteedana meel kastaba aan gaarsiinay, haddana shacabku badankiis hadda ayay soo wada baraarugeen oo indhahoodu ay ku arkayaan dhibaatada ka taagan deegaanka. Dadka lagu laayay jeelasha deegaanku tiro ma lahan. Kuwa raq iyo ruux lagu waayey ee eheladoodu ay ka quusteen, meel ay cabasho geystaanna ay garan waayeen, iyaduna tiro ma lahan. Qolyihii hore aayar ayay xabaal wadareed ku guri jireen dadku marka ay laayaan, weliba iyagoo eheladoodu ay ogaayeen. Kuwanise gaari madow inta ay ku qaataan ayay duur cidle la tegin, soona xabaalin qofkii ay dilaan. Eheladuna waxa ay ka baadigoobayaan jeelasha cid u jawaabtaa iyo cid ay ka helaan jawaab waafina waa ay waayaan, ilaa ugu dambeyn ay ka samraan qofkoodii. Xalay hosbitaalka Jigjiga waxaa la geeyey qof meyd ah oo laga soo qaaday jeelka Havana, kaasoo ilaa iyo hadda aan la aqoonsan ehelkiisa. Xiriiro aan la sameynay dhakhaatiirta jooga waa ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahin ah naga siiyaan wiilka dhalinyarada ah ee lagu soo dilay jeelka Havanaha. Dilkii arxandarrada ahaa ee Havana ay ugu geysteen Shaafici Yare, weliba ay sii dafireen qolyahan maamulku, wuxuu bannaanka u soo saaray tuhunkii shacabka ee ahaa in jeelasha lagu laayo dadka. Sida aan xogo ku helnay hay-adaha xaquuqul insaanka oo damcay inay baaritaano ka sameeyaan waxa ka dhex socda jeelka Havana, waa loo diiday inay shalay galaan, oo labadii maalmood ee ugu dambeysay maamulka ayaa bilaabay inay dayactir ku sameeyaan jeelka, buufiyaan, rinjiga ka beddelaan, sidoo kalena maxaabiistii kuwoodii liitay ayay bilaabeen inay geeyaan guryihii qarsoonaa iyo jeelasha kale ee Jigjiga, halka kuwa kiisaskoodu daahayna ay bilaabeen inay u ballamiyaan ballamo maxkamadeed. Mustafa Cagjar qoraal digasho ah oo uu goor soo horreysay soo daabacayna waxa uu ku sheegay in aan la dilin Shaafici ee uu iskiis u dhintay. Waa halkii ay u taagneed dafiraaddii Cabdi Iley xagaagii uu dilay walaalkiis Faysal Cagjar kana tuuray gaariga, xilligaasoo ay sheegeen inuu iska tuuray gaariga oo aysan cidiba dilin. Sidii si la mid ah soo Mustafe oma dafirayo wiilkan yar ee ay ku qasheen jeelka Jigjiga. Inay qirtaan dembigooda iskaba dhaafe, marxuumka ay dileen ayay kusii diganayaan, iyagoo ku tilmaamaya inuu qaldanaa, welibana ahaa kooxaha burcadda ee wax dhacda. Ka kaalay uusxabaalka iyo xasuuqa ku socda shacabka ee maalinba mid la qalanayo. Dhanka kale, xarigga iyo tacadiyada ayaa isaguna halkiisa kasii socda. Xalay Jigjiga xiinka gaariga iyo guuxa qabaalka lagama seexan. Dhalinyaradii wadnahay farta ku hayeen. Qaarkood ayaa islahaa.
Talow yaa dirinta Dacawaley kuu geeya? Gafaadhe iyo askartiisu kol baysan kaa soo qaban karin Dacawaley oo dacar kulul lagu leefsiiyee. Xalay waxaa si wadar ah loo xirxiray saddex dhallinyaro oo ka mid ah dhallinyarada miidda ah ee deegaanka. Waa Cabdi Baaruud, Aar Bannaan Degay iyo Ibraahim Cabdiqaadire. Waxaa ka horreeyey oo habeenkii labaad iyaguna ku hoyanaya jeelasha Jigjiga Weriye Axmed Owga iyo Sacuudi Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka. Waxaa fadhiga laga soo kiciyey raggii faraha dhiigga ku lahaa ee ka gaban jiray shacabka labadii sanay ugu horreysay isbeddelka, si aysan u saameynin waxay horay u geysan jireen. Waxaa loo darsaday casharadoodii ay horay u bixin jireen, iyagoo hadda safka hore soo galay si ay mar kale u bixiyaan casharo la mid ah kuwii ay horay u soo bixin jireen. Guux shacab iyo kacaan dhallinyaro ishaysta guud ahaan deegaanka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ka curto deegaanka, dhallinyaraduna ay jebiyaan deerka cabsida ah. Kol baysan harqabow u jiidi lahayn oo mid kastoo ka mid ah uu ku xukuman yahay jirdil iyo xabsi haddaysanba nafta dhaafinin.
Ugu dambeyntiina, Israel ayaa duqeymo ka geysatay marinka Gaza. Tirada dhimashada duqeymaha ay Israa'iil ka geysatay marinka Gaza ayaa gaartay 56 qofood oo ay ku jiraan 39 qof oo ku dhintay Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa. Wakaaladda ayaa intaasi ku dartay in ciidamada Israa'iil ay duqeymo xooggan oo cirka ah ku qaadeen guri ay degganaayeen dad barakacayaal ah oo ku yaala agagaarka isgoyska Xalaawaha ee Jabaliyal Baled ee waqooyiga Gaza, halkaas oo ay ku dileen 18 Falastiiniyiin ah, qaar kalena ay ku dhaawaceen, kuwaasoo intooda badan xaaladoodu ay liidato. Weerar kale oo dhanka cirka ah, 9 qof ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii lala beegsaday xarun hore oo booliis oo ku taala deegaanka Jabaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay cisbitaalka Indonesia ee la dhigay dhaawacyada. Dhankooda, ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay inay beegsadeen xarun ay Xamaas leeyihiin, waa xarunta taliska iyo koontaroolka ee Jabaliya, iyadoo aan la cayimin halka bartilmaameedkoodu ahaa. Waxay intaasi ku dareen in xaruntaasi loo isticmaalayay qorsheynta iyo fulinta weerarada ka dhanka ah rayidka iyo ciidamada Israa'iil, waa sida ay ku doodeen Yuhuuddi. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.